وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culima, waxaynu cashirkeenna maanta ka bilaabi doonaa baabu lmafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Waa baabu lmafcuul aladi lam yusama faaciluhu, waa mafcuulka aan la magacaabin faacilkiisa. Halkaas ayaynu ka bilaabi doonaa. Haddaba marfuucaadkii toddobada ahaa ee shalay aynu soo dhigannay waa casharka labaad ama waa qodobka labaad toddobadii aynu soo dhigannay. Faacilkii waynu ka soo baxnay. Casharka labaad waa naa'ibu faacilka ama faacilka ama mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Waa naa'ibu faacil ama mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Cashirkan waxaynu ka baranaynaa xagga tacriifka iyo tilmaanta. Qodob buu kaaga baahanya inaad xasuusnaato. Qodobka koobaad, tilmaanta uu naa'ibu faacilku leeyahay waa inaad barataa. Qodobka labaadna, qaabka ficilka majhuul looga dhigo. Ficilka ilan majhuul baa laga dhigaaye, qaabka ficilka loo majhuuleeyo waa qodobka labaade, waa inaan barannaa. Qodobka saddexaadna, naa'ibu faacilku inta uu u qaybsamo waa inaan barannaa. Qodobka afraadna waa tusaalayaasha naa'ibu faacilku leeyahay inaynu fahanno. Afartaa dhinac ayaynu ka baranaynaa cashirka naa'ibu faacilka la odhanayo ama mafcuululadii lam yusama faaciluhu la odhanayo. Inta aanan cashirkan tacriifinin, ila soco ficilka sida loo majhuuleeyo. Ficilka majhuulka laga dhigayaa maadina wuu noqon karaa, mudaaricna wuu noqon karaa, laakiin amar ma noqdo. Intaa ogow. Ficil amar haddaanku idhaa majhuul ka dhig ama naa'ibu faacil ha qaato, suurtagal maaha idheh. Ficlu amarku marnaba naa'ibu faacil qaadan maayo, majhuulna laga dhigi kari maayo. Waa ficlu amarka. Yaa soo hadhay markaan ficlu amarkii halkaa iska dhignay? Waxay noo soo hadhay ficlu amarkii markaynu halkaa iska dhignay ficilkii maadi iyo ficilkii mudaaric. Labadaa ficil baa horta majhuul laga dhigaa. Mudaarica haddaan soo qaato, ficilka mudaaric haddaan soo qaato, laba qodob oo qura ayuu kaaga baahan yahay majhuulnimadiisu. Laba qodob oo qura, qodob saddexaad male. Waa mudaarica marka la doonayo inuu naa'ibu faacil qaato. Mudaarica naa'ibu faacil qaadanaya ama majhuul laga dhigayo, laba tallaabo oo quru iiga baahan yahay. Tallaabada koowaad waa inaan xarafka koowaad godaa. Xarafka ugu horreeya ee mudaarica waa inaan godaayo, xarafkaasi uu madmuum noqdaa. Tallaabada labaadna, xarafka uu mid qurihii ka dambeeyo waa inaan kor dhigaa oo maftuux aan ka dhigaa. Labadaa tallaabo oo qura ayuu iiga baahan yahay mudaaricu markuu naa'ibu faacil qaadanayo. Labada tallaabo waa maxay baan idhi? Mudaarica waa in xarafka koobaad ee mudaarica la godaa, waa kow. Waa isla mudaarica kuu midi ka dambeeyo, ka ugu dambeeyo ka ka horreeya waa in la kor dhigaa oo maftuux laga dhigaa. Haddaba yadribu, eeg, yadribu, bal qora kelmadda yadribu ah. Yadribu xarafka la godayo ii sheega. Yadribu xarafkee la godayaa marka la doonayo inay naa'ibu faacil qaadato? Xarafka la godayaa yadribu waa xarafkee? Ya'daa la godayaa. Xarafka la kor dhabayaana waa xarafkee? Yadribu xarafkee la kor dhigaya? Ra'da ayaa la kor dhigayaa. Kadib haddaan yadribu ya'dana godo, ra'dana aan kor dhigo, waxaad ogaanaysaa waxa ka dambeeya inuuna faacil ahayne inuu naa'ibu faacil yahay baad ogaanaysaa, ama mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Bal waxaad tidhaahdaa haddaba, ku dhawaaq sida majhuulka, ku dhawaaq, labadii tallaabo samee. Yadribu maxaad ugu dhawaaqi? Yudrabu. Isku macno maaha. Yadribu wuu garaacayaa weeyo, waa qof la garanayo. Yudrabuna waa la garaacayaa weeyo, waa mid la garaacayo oo ciddii garaacaysay aan la garanaynin. Ciddii garaacaysay ee faacilka ahayd meesha waa laga saaray. Yadribu waa maxay macnaheegu? Yadribu waa maxay? Wuu garaacaya, waa qof la garanayo. Cali baa garaacaya oo kale wey. Haddaan yudrabu idhaahdo, yudrabu haddaan idhaahdo, maxay noqonaysaa yudrabu? Yudrabu haddaan idhaahdo, maxay noqonaysaa yudrabu?
Yudrabu waxay noqonaysaa waa la garaacayaa. Yudrabu waa la garaacayaa. Yadribuna wuu garaacayaa, yudrabuna waa la garaacayaa. Bal hadda ila soco. Haddii ficilku uu ahaan jiray yukrimu, yukrimu, bal la soco hadda yukrimu. Ficilku hadduu yukrimu yahay, yukrimu, marka aan doonayo inuu naa'ibu faacil qaato, maxaan samaynay? Yukrimu awalkii wuu ii godan yahay, laakiin maxaa dhiman? Kuu midi ka dambeeyo in la kor dhigo ayaa dhiman. Maxaan odhanayaa markaa yukrimu? Yukramu. Hadda godaalkii xarafka koobaad wuu ii joogay, laakiin fadxadii kuu midi ka dambeeyey unbaan ku daray. Hadduu ficilka mudaaric yaclamu ahaa, yaclamu, yaclamu, labadii tallaabo mid baa ii joogtay, waa tee? Yaclamu yaa jooga? Kuu midi ka dambeeyo fadxihiisiibaa ii jooga. Maxaan ku darayaa markaa markaan majhuul ka dhigayo? Godaalka koobaada unbaad ii raacini. Maxaan ugu dhawaaqi? Yuclamu. Kolkaa yuclamu macnaheegu waa maxay? Yuclamu wuu ogaanayaa miyaa? May, waa khalad. Yuclamu waa maxay? Waa la ogaanayaa wey. Yuclamu waa la ogaanaya. Yatawada'u, yatawada'u bal majhuul ka dhig markaa, waa mudaarici layne. Yatawada'u haddaad majhuul ka dhigto, seed u majhuulayn? Koobaadka god oo ya'da ah, kuu midi ka dambeeyo daadka ana kordhig. Maxaan odhan? Yutawada'u. Yutawada'u waa maxay macnaheegu markaa? Ma wuu weysaysanayaaba mise waa la weysaysanayaa? Waa la weysaysanayaa. Cashirkeenna gebigiisu waa majhuulo. Waxa weeye wax la samaynayo oo kii samaynaya aan la garanaynin, ama ha la gartee meesha uu ka maqan yahay un adigu. Kolkaa majhuul baa loo yaqaanaa. Hadduu ficilku mudaaric yahay, waa labadaa tallaabo oo qura. Labada tallaabo, culima, sowma haysiin? Waa inka koobaadna la godo, kuu midi ka dambeeyana maxay laga dhigo? La fadxiyo. Jazaakum Allah khayr. Waa in koobaadna aad godaa, kuu midi ka dambeeyana aad fadxisaa. Waxaa kaloo jira, culimo, inta koobaadka la godo ayaa kuu midi ka dambeeyo alif reeban laga dhigaa haddii la doono. Yaquulu bal majhuul ka dhiga. Yaquulu, yaquulu wuxuu leeyahay wey. Bal waxa la leeyahay dhe, waxa la leeyahay. Yaquulu maxaan odhan? Koobaadka waan godi, kii la fadxinayey uu midi ka dambeeyey alif reeban baan ka dhigi. Maxaan odhan yaquulu markaa? Yuqaalu. Waa maxay yuqaalu? Yuqaalu waa la seexanayaa ama yuqaalu waa la leeyahay. Labadaa macno ayay badhaa. Yuqaalu waa la seexanayaa ama yuqaalu waa la leeyahay. Soo caynkaa ma aha? Aquulu lidabyin mara bii wahwa haa'imun, a anta akhu leyla? Faqaala yuqaalu. Faqultu afii dilli alaraakati waalghada yuqaalu wayustadlal? Faqaala yuqaalu. Gabayaagaa gabayga tirinaya waa majnuunu leyla. Ninkii majnuunu leyla la odhan jiray, leyla darteed u waashay ayuu Qays baa la odhan jiray. Maalin Leyle wuxuu aaminay inay dadnimadii ka baxday oo deero ay noqotay. Leyli waa deere caadiya buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ayuu isagoo meel maraya liig yari soo maray. Liig meel socda ayaa soo maray. Markuu liiggii, waa deerada kallabaa liig la yidhaahdaa, liiggii markuu soo maray ayuu isii liiggan la sheekayso. Waa majnuunu leylo, gabadhaa darteed buu u waashay. Markaasuu liiggii la hadlay. Wuxuu yidhi: a anta akhuu leyla? Aryaa liigow, ma leyle walaalkeed baa tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi faqaala yuqaalu. Allayle waa la sheegaa inaan inantaa walaalanahay. Yuqaaludaasi waa la yidhaahdaa weeyi. Faqultu afii dilli alaraakati waalghadaa yuqaalu? War ma geed cadayga iyo galoolkaad hoos seexatin? Yuqaaludan dambe waa seexad. Faqultu afii dilli alaraakati waalghadaa yuqaalu wayustadlal? Faqaala yuqaalu. Wuxuu yidhi bartaasaa la seexdaa, geed cadayga hoostiisa halkaasaa la seexdaa buu yidhi. Kolkaa yuqaalu hadda gabaygaa waxay ku jirtaa iyadoo odhaah ah iyo iyadoo seexad ah ayay ku wada jirtaa gabaygaa. Haddaad ereyga yuqaalu aragto inay majhuul tahay unbaad og tahay. Yuqaalu waa la leeyahay iyo yuqaalu waa la seexanayaa, waa la qayluushanayaa, labadaaba way badhaa. Yabiicu bal hadda majhuul ka dhig. Yabiicu, yabiicu maxaynu odhanayna markaan yabiicu majhuul ka dhigayno? Koobaadka waa inaad goddaa. Maxaan idhaahdaa? Yubaacu. Eeg, kii la fadxinayay maxaan ka dhigay? Alif reeban. Haddii ka la fadxinaya xarfu cillaba uu noqdo, xarfu cille wow iyo ya iyo alif hadduu noqdo, alif reebanunbaa xilliga majhuulka loogu dhawaaqaya. Culimo, tallaabada aan ka hadlay waa ayo? Waa mudaarica marka laga dhigayo majhuul marka laga dhigayo. Yaa ii dhiman? Maadigii baa ii dhiman. Afar tallaabo ayuu maadigu u qaybsamay ama afar dar ayuu ka cabbi doonaa. Maadiga markaan doonayno inaan majhuul ka dhigno, afar dar ayuu maadigu ka cabbi doonaa. Waxaad marka hore ogaataa, waxaad tidhaahdaa almaadi alrubaaci. Miyaynaan soo sheegin maadigu? Bal hadda eega inuu saddex qaybood, afar qaybood ahaa. Saddex xaraf inuu yahay sida daraba, Afar xaraf inuu yahay sida akrama, shan xaraf inuu yahay sida indalaqa, lix xaraf inuu yahay sida istakfara. Maadigu sow afartaa qaybood uma qaybsamaynin. Waxaad ogaataa maadigu hadduu afar xaraf yahay, ficil maadi oo afar xaraf ah, sow kow maaha, iyo hadduu maadigu saddex xaraf yahay, saddex xaraf oo ka labaad uuna alif ahayn. Maxaan ku idhi? Hadduu ficilka maadi afar xaraf yahay ama saddex xaraf oo ka labaad uuna alif ahayn, intaa mayla fahanteen? Waa afar xaraf ama saddex xaraf oo ka labaad uuna alif ahayn, laba dariiq baa majhuulkiisa lagu sameeyaa. Koobaadka in la godo, kuu midi ka dambeeyana in la hoos dhigo. Daraba hadda waa maxay? Daraba, daraba bal u fiirso. Daraba, daraba saddex xaraf sow maaha? Daraba waa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf ka labaad ma alif baa mise alif maaha? Alif maaha. Kol hadduu saddex xaraf yahay oo ka labaad uuna alif ahayn, koobaadkana god baan ku idhi, kuu midi ka dambeeyana kasri. Daraba seen majhuul uga dhigaa? Duriba. Duriba haddaba macnee. Duriba waa maxay macnaheegu? Duriba waa la garaacay. Ka garaacaya ma garanaysid, ka daba dhaca waa naa'ibu faaciluun. Duriba haddaad aragto, ogow inuu naa'ibu faaciluun qaadanayo. Daraba haddaad aragtana faacil buu u baahan yahay. Duriba waa la garaacay. Haddii akrama aan eegno, waa afar xaraf. Akrama, akrama seen majhuul uga dhigaa? Waa koobaadkaoo la godo iyo kuu midi ka dambeeyoon kasriyo. Inta kale sidii horead u daynaysaa. Akrama ku dhawaaq majhuulkeega. Ukrima. Ukrima hadda naa'ibu faacil bay u baahan tahay. Ukrima. Akhraja wuu saaray wey. Akhraja wuu saaray. Maxaan odhanayaa markaan doonaya inaan majhuul ka dhigo? Koobaadkana god, kuu midi ka dambeeyana kasri. Ukhrija waa la saaray weeyi. Ukhrija waa la saaray. Ajlasa, ajlasa wuu fadhiisiiyey weeyi. Haye, ajlasa, haye, maxaan samaynayaa? Koobaadkana god, kuu midi ka dambeeyana kasri. Maxaan idhaahdaa? Ujlisa waa la fadhiisiiyey bay noqonaysaa. Ujlisa waa la fadhiisiiyey. Wahaakada. Haddaba haddii saddex xaraf uu yahay oo ka labaad uuna alif ahayn, iyo hadduu afar xaraf yahay, waxaan ku idhi laba tallaabo oo qura lagaaga baahan yahay: inaad koobaadka goddo, ku midi ka dambeeyana aad kasrisid. Qatala yaa majhuulaynaya? Qatala maxaa la odhanayaa? Qutila. Nasara yaa majhuulaynaya? Nusira. Fataxa yaa majhuulaynaya? Futixa. Calima yaa majhuulaynaya? Calima. Culima. Eeg, culima. Culima macnaheegu waa maxay? Culima waa la ogaaday. Qutila waa maxay macnaheegu? Qutila waa la dilay. Ukrima waa maxay macnaheegu? Ukrima waa la sharfiyey. Akrama waa maxay macnaheegu? Akrama, akrama waa maxay macnaheegu? Wuu sharfay wey. Akrama wuu sharfay. Eeg, waa la sharfiyey maaha tani. Tani majhuul maaha dee. Akrama ogaan baan kuugu soo dhex daraya. Akrama wuu sharfiyey. Eeg, ukrimana waa la sharfiyey. Akhraja waa maxay macnaheegu? Akhraja, akhraja hee. Eeg, akhraja wuu saaray, waa qof la garanayo. Ukhrija waa maxay macnaheegu markaa? Ukhrija waa la saaray, waa qof aan la garanaynin. Ukhrija waa la saaray. Tallaabada koowaad waan ka baxnay ee maadiga. Hadduu afar xaraf yahay iyo hadduu saddex xaraf oo ka labaad una alif ahayn yahay, koobaadkana godku midi ka dambeeyana kasri. Waxaan uga baxay markaa culimo tallaabada labaad. Eeg, hadduu ficilka maadi saddex xaraf yahay, saddex xaraf, ka labaadna uu alif noqdo, waa saddex xaraf oo ka labaad uu alif yahay, haddii majhuul ka dhig lagu yidha ama kii naa'ibu faacilka qaadanayay, koobaadka kasri, koobaadka kasri, labaadkana ya reeban ka dhig bes. Ka ugu dambeeya waa maadigii aan soo barannay oo waad fadxin kartaa, waad damin kartaa, waad reebi kartaa. Qaala maxaad odhanaysaa? Waa saddex xaraf oo ka labaad waa alif. Qaala bal majhuul ka dhig haddaba. Qaala wuu yidhi wey, waa la yidhi baa la doonayaa inaad tidhaa. Qaala maxaad odhan? Qaala haye, qiila baad odhan. Baaca maxaad majhuul kaga dhigi? Biica waa maxay macnaheegu? Biica, biica waa la iibiyey. Baacana, baaca wuu iibiyey wey, waa qof la garanaya wax iibinaya. Baaca wuu iibiyey, biicana waa la iibiyey. Qaala waa maxay macnaheegu? Qaala, qaala waa la yidhi maaha. U fiirsada, qaala maaha majhuule. Qaala wuu yidhi wey. Qiilana waa la yidhi. Kolka eeg, hadduu saddex xaraf yahay oo ka labaad uu alif yahay, waxaan ku idhi koobaadka kasri, labaadkana ya reebanun ka dhig. Eeg, maxaad odhanaysaa? Saara wuu socday. Saara oo siina, siira waa la socday unbaad odhanaysaa. Siira waa la socday. Saama wuu soomay, ka warran? Saama, siima waa maxay macnuhu? Waa la soomay. Markaad majhuul ka dhigaysa noocaasaad ayaad uga dhigi kaana. Waa tallaabada labaad sow maaha? Ama qaybta labaad ee maadiga sow maaha? Qaybta saddexaad ila eeg. Hadduu ficilka maadi shan xaraf yahay, ficilka maadi hadduu shan xaraf yahay oo isagoo maadiya ta uu ka bilowdo, shan xaraf oo ta ugu horraysa ayuu yahay, waa shan xaraf oo ta ka bilowda, waxaa lagaaga baahan yahay markaad majhuul ka dhigayso koobaadka inaad goddo. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay labaadka inaad goddo.
Waxaa lagaaga baahay kuu midi ka dambeeyana inaad kasriso. Takallama, bal majhuule waa shan xarafe. Takallama, eegeg, takallama waa shan xaraf, ta'na wuu ka bilowdaa. Majhuulkiisa seenu akhriyaa? Koobaadka oo ta'daa waa inaan godo, labaadka oo kaafka ana waa inaan godo, kuu midi ka dambeeyo laamka ana waa inaan kasriyo. Maxaan odhanayaa? Takallama seen majhuul uga dhigaa? Tukullima baan odhan. Tukullima waa maxay? Tukullima, tukullima waa la hadlay wey, waa la hadlay weey. Kii hadlay ma garanaysid. Tacallama bal majhuulee. Tacallama, tacallama seenu majhuuleeya? Yaan godaa? Ka koobaad waan godayaa, ka labaadna waan godaya, kuwa midi ka dambeeyana waan kasrinaya. Tacallama haye. Tucullima, eeg, tucu, tucu, waa inaad caynkana godaa. Tucullima, waad ila socotiin. Tajanaba maxaad odhan haddaba? Tajanaba, eeg, markaad majhuul ka dhig mid naa'ibu faacil u baahan markaad ka dhigaysid, tujuniba, tujuniba, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Haddaba culima, waxaa nin u isweydiinaya inaad ila qabtiin ma garanaye. New takallama shan xaraf ma waa afar xaraf malaha? Su-aashaan isweydiinaya waa intaa. Takallama malaha waa afar xaraf. Culima, afar xaraf maahee, laamkaa shadan. Takallama laamkaa shadane la soco. Laamku hadduu shadan yahay waa laba xaraf ayuu ka dhigan yahay. Tacallama laamkaa shadan. Tajanaba, tajanaba nuunkaa shadan. Waa shan xaraf markaa ee afar xaraf hamoodina. Waxaan kuugu darayaa culimo, ficilkan ta'da ka bilowda hadduu xarafkiisa ka warran saddexaad alif ahaan jiray, tasaabaqo oo kale hadduu yahay, tasaabaqa, tasaabaqa, maxaan samaynaynay? Koobaadka sow lama godaynin? Labaadkana sow lama godaynin? Alifkii waa ka saddexaade, ka labaad godaal baa ka horreeya. Alifku wow buu u akhrismi markaa. Tasaabaqa bal majhuul ka dhiga, alifkaasi wow buu u akhrismiye. Tasaabaqa wuu la tartamay haye. Tusuubiqa waa lala tartamay, tusuubiqa waa lala tartamay. Mayla socotaa hadda? Tusuubiqa wowgaasi xaguu ka yimid baa lagu odhan karaa. Waa inaad tidhaahda waa alifkiio. Alifka hadday kasra ka hormarta ya buu u akhrismaa, alifka hadday dama ka hormartana wow buu u akhrismaa, alifka hadday fatxa ka hormartana alif buu u akhrismaa. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Culima, qaybtii saddexaad ee maadigaa baan maraya. Qaybta afraad aan u gudbo. Eeg, haddii ficilkan maadi shan xaraf oo hamse laga bilaabo uu yahay sida ictadala, shan xaraf oo maxay laga bilaabo? Hamse ka bilaabato sida ictadala, ama lix xarafba uu yahay, hay kala qaadin wixii lix xaraf ahe, lix xaraf oo dhan hay kala qaadin. Shanta xaraf laakiin waa inay hamse ka bilaabato, waayo waxaa jira shan xaraf oo ta ka bilowdoon soo sheegnay, kaasaa inaga baxay. Shan xaraf oo ta ka bilowda waxaynu nidhi koobaadka waa la godi, labaadkana waa la godi, kuumidi ka dambeeyana waa la kasrin baynu isku ogeyn. Laakiin shan xaraf oo hamse ka bilowda sida ictadala ama lix xaraf sida istakhraja, haddii majhuul ka dhig lagu yidhaa, koobaadka god, ka saddexaadna god. Ar maxaad samaynaysaa ka imisaad? Koobaadka god baan ku yidhi, koobaadka god, ka saddexaadna god. Ka saddexaad waa inaad goddaa, kuu midi ka dambeeyana kasri. Maxaad odhan ictadala markaad majhuul ka dhigaysid? Xarafka koobaadeen godayaa waa kee? Waa u'da u horraysa. Ka kaleen godayaa waa kee? Saddexaadoo ta'da ah. Kaan kasrinayaana waa kee? Waa daalka. Ictadala igu dhawaaq. Uctudila baan odhan, uctudila, ictidaal baa la sameeyey. Indalaqa haye, indalaqa ku dhawaaq majhuul markaad ka dhigaysid. Indalaqa wuu tegey buu ahaaye haye. Unduliqa, unduliqa waa lala tegey, unduliqa waa lala tegey. Waad ila socotaa baan. Istakfara maxaad odhan? Eeg, maxaa tidhi? Ustukfira. Istakhraja maxaad odhan? Ustukhrija, ustukhrija, wahaakada. Waynu ka baxnay culimo, ficilka qaabka majhuul looga dhigo waynu ka baxnay. Bes waxaan ku idhi, ma amarku horta majhuul ma noqdo asal ahaan. Amarku naa'ibu faacil ma qaato. Haddaad ficil amarba aragto, faacil buu u baahan yahay, ogow. Amar lama majhuuleeyo. Yaa soo hadhay ficiladii la majhuulaynayay markaa? Yaa soo hadhay ficiladii? Maadigii iyo mudaarici. Mudaarica oo dhan waxaynu ku soo khulaasaynay laba tallaabo oo qura ayaad u baahan tahay mudaaric markaad majhuulaynaysid. Labada tallaabo waa maxay ee mudaarica lagu majhuulaynayaa? Maxaynu nidhi? Waa inaad koobaadkana damiso, qablal aakhirka ama kuumidi ka dambeeyana aad fadxiso. Inkastaynu nidhi mararka qaar ayaa kaa la fadxinaya alif reeban laga dhigaa, sida yuqaalu, yubaacu, yujaa'u oo kale. Saasaynu ku tilmaannay. Warkaasi waa inaga dhammaaday mudaarica. Maadigana afar baynu, shan baynu u kala qaadnay. Soo caynkaa maaha? Wixii afar xarafa ama saddex xaraf ah oo ka saddexda xarafka labaaduuna alif ahayn, koobaadka waa la godi, qablal aakhirkana waa la kasrin. Akrama, ukrima, daraba, duriba, fataxa, futixa. Wixii waxaynu nidhi saddex xaraf ah oo ka labaad uu alif yahay sida qaala, koobaadka waa la kasrin, labaadkana ya reeban baa laga dhigay. Qaala, qiila, baaca, biica, jaaa, jii'a, kaana, kiina, kaala, kiila, maada, miida. Eg, ma la socota hadda? Saasaad ugu dhawaaqaysaa.
Wixii mataqaanaa shan xarafa oo koobaadku uu ta yahay saa'ida, koobaadna waa la damini, labaadna waa la damini, ku midi ka dambeeyana waa la kasrini. Tacallama tucullima, takallama tukullima, takaafala tughufila, tajanaba tujuniba ayaad odhanaysaa markaa. Takharaja tukhurija tukhurija. Waxaad la soconaysaa markaa hadduu lix xaraf yahay ama shan xaraf oo hamse ka bilowdana, waxaynu koobaadkana waa damin, saddexaadkana waa damin, ku midi ka dambeeyana waad kasrin. Eg, inta ugu muhiimsan ee cashirkaasi uu leeyahay waa inaad intaa af Soomaaliga aan kuugu sharxay aad fahantid. Waxaa laga yaabaa intaa kitaabkeennani sidaa aan u sharaxnay si ka kooban buu u sharxayaa, laakiin kitaabkeennii kale ayaynu ku soo dhigannay sidan hadda aan idinku sharxay oo welibana faahfaahsan, iyo qodob saa'id oon hadda ka aamusay, qodob saa'ida oon hadda ka aamusay oon isidhi ardayda yayna ku dawakhin ayaa jiray oon xagga hore ku soo dhigannay. Bal ila socda haddaba cashirkeenna aynu eegne. Waa naa'ibu faacilka ama mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Baabulmafcuuli waa mafcuulka baabkiisii, alladii mafcuulka lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisii aan la magacaabin. Culima, su'aal gardarre aan idin weydiiyo, welibana gruubka jamaa xalqatu Abibakrin Sidiiq su'aal yaran weydiiyo. Lam yusama faaciluhu, jaazim halkaa ka soo saara erey wax jasminaya. Xalqata Abibakrin waa lam, kala jasminayana soo saara. Kala jasminayaa waa kee?
Waxa weeyaan miim hore, laba miim baa meesha ku jira, ka hore wey.
May, haye Sheekh Yuusuf, kala jasminaya hadda ficilka o dhan baynu u naqaanay. Haye, kala jasmi lam yusama faaciluhu away kala jasminayaa, kala jasminayaa yudkan mayada meeshaba ku taala. Lam yusama faacilu, lam yusama lam yusama weysaw maaha yusama away calaamatuljasmihi.
Waxa weeyaan calaamad jasmihiisu wuxuu noqonayaa waa halkaa shadka ku jira weeyaan oo la kala fadhiyo.
Shadkaan baa la kala furfuray. Ilayn waxaynu haysanaa baanadaynu haysanaa, mise boolal baan idhaahdaa wax lagu furfuro. Waayahay, baanadaynu nidhahnaa. Waayahay, xalqata Abibakrin saaxiibkiin Sheekh Yuusuf ma waafaqsantihiin? Intaa un ka jawaaba. Wuxuu yidhi shadkaa yar hala kala furfura buui, halkaasuu sukuun ku qadaran yihi. Lamtu wixii ay jasmisay halkaasuu sukuun ku qadaran yahay buu Sheekh Yuusuf yidhi. Ma waafaqsantihiin ya xalqata Abibakrin mise ma waafaqsanidin? Haye, bal haye sheeg. Haye, waxaan u malaynayaa. Haye, haye, jazaaka Allah khayr. Waa muctalulaakhir buu ficilkani ahaa, xadfu xarfulcila lagu jasmiyey. Fatxaha maxaynu iska ogeyn hadduuna iltiqaau saakiniin ka dambaynin? Eeg, yusamaa buu ahaa, yusamaa. Lamtu markay gasho maxay samayni? Lam yusama. Hadda ficilkani waa majhuule, ma la socotiin? Ficilkan yusamaa ihi waa majhuul, waa cashirkeenan hadda aan dhiganayno. Yusamaa waa majhuul, waa mudaaricii la majhuulaynayey. Ma taqaanin kiisa caadigiihi wuxuu ahaa? Miimkaa kasrisnaa oo muxuu ahaa? Miimka shadan baa hoos dhignaa. Muxuu ahaa? Alifkan dambena ya buu u akhrismayey. Yusamii bay ahayd. Yusamii, yusamii wuu magacaabayaa weeyi, waa qof la garanayo. Yusamaana waa la magacaabayaa weeyi. Haddaba lam yusama markaynu nidhaa, lama magacaabin weeyi faaciluhu faacilkiisa. Lam yusama waa ficil majhuulo oo mudaarica, laba tallaabuun baa laga bedelay. Koobaadkii waa la goday, qablal aakhirkii oo miimkaana waa la fadxiyey. Ilayn alif baa meesha kasii maqane, miimkani aakhir ma aha. Alif ba ka kasii maqan baa aakhira, alifka ay lamtu jartay baa aakhira, miimkani waa qablal aakhirkii. Markaa ereygaa faaciluhu iina waa naa'ibu faacil, ereygaa faaciluhuna waa naa'ibu faacilkii cashirkeennan. Baabulmafcuuli waa mafcuulkii baabkiisa, alladii mafcuulka lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin. Waa mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabaynin baabkii lagaga warrabixinayey. Wa huwa kani haddaba waa naa'ibu faacilka, waa tallaabadii tacriifka aynu ku tilmaamaynay ayuu halkan bilaabay. Kow, naa'ibu faacil maxaa loo yaqaanaa? Wa huwa naa'ibu faacilku alismu waa ismi. Horta naa'ibu faacil waxaa la odhanaya ama mafcuululadii lam yusama faaciluhu, shardiga koobaad waa inuu ismi yahay. Maxaa iga hadhay markaan alismu idhaahdo? Ficil iyo xaraf ayaa iga hadhay, ficil iyo xaraf ayaa iga hadhay oo naa'ibu faacil ma noqdaan. Almarfuucu waa la rafciyaa welibana ismigan. Ereyga almarfuucu a markaan ku idhaahdo maxaa iga hadhay? Mansuub iyo majruurna naa'ibu faacil ma noqdaan oo waa shardiga labaad. Shay mansuubihi naa'ibu faacil noqon maayo.
Sidoo kale shay majruurihina naa'ibu faacil noqon maayo. Almarfuuc waa shardiga labaad ama tallaabada labaad. Maxaa laakiin soo gelaya almarfuuc markaynu nidhaa? Maxaa soo gelaya almarfuuc? Waxa soo gelaya marfuuca lafdiga ah, ka rafcihiisa la arkayo, iyo marfuuca taqdiiriga ah, ka rafcihiisu uu qadaran yahay, iyo marfuuca maxalliga ah, ka rafcihiisu uu maxalka yahay. Saddexdaa marfuuc baa soo gelaya. Marfuuca lafdigu waa magacaygan oo kale. Bal magacayga naa'ibu faacil ka dhig. Ficil maadi ka horraysi, akrama intaad majhuul ka dhigto, magacayga ka dambaysi, maxaad odhan? Ar maxaad akrama markaad majhuul ka dhigto maxaad odhan? Ukrima Muxamedun, Muxamed waa la sharfiyey. Hadda iminka Muxamedun waa marfuuca, miyuuna muuqanin rafcihii? Calaamatu rafcihii muuna muuqanin? Waa damada eh, way muuqataa. Haddii calaamatu rafcaha muqadar aan ka dhigana oo marfuuc taqdiiriya uu noqdana, waa ninka Muuse la yidhaha ama Mustafe ama Ciise. Hadduu Mustafe inagu jiro, bal akrame majhuuleeyo Mustafe ka dambaysii. Ukrima Mustafa ama ukrima Muusa. Ukrima waxaa la sharfiyey Muusa, ninka Muuse la yidhaha waa la sharfiyey. Ukrima Muusa, ficilka majhuulkii waa ukrima, naa'ibu faacilkuna waa Muusa. Muuse haddaba waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa maxay? Muuse calaamatu rafcihiisu waa maxay? Ukrima Muusa markaa aaway calaamatu rafcihiisii? Waa dama muqadara cala alif wey, waa marfuuc kolkaa taqdiiriya baa la yidhaahdaa. Haddii marfuuca aan maxalli ka dhigayana, waa anigoo ismu ishaaraha ama ismiga mawsuul ama damiir soo qaata. Adaan kula hadlayo, waxaan ku idhi ukrimta. Ukrimta waa maxay macnaheegu? Ukrimta, ukrimta war adaa lagu sharfiyey weeye. Ukrimta, adigaa lagu sharfiyey. Ficilka ukrim ee miimka ku jooga ayaa maadiya. Ta'da aynu arkayno ukrimta ma haysaa ta'da? Ta'daasina maxay noqonaysaa? Ta'duna waa naa'ibu faacil. Ukrimta, war adaa lagu sharfiyey. Haddaba ta'da ukrimta ku jirtaa waa naa'ibu faacilo. Waxaad odhanaysaa maxalka ayuu ka rafcisan yahay, waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alfatxi, fii maxalli rafcin mabniyun cala alfatxi. Almarfuuc maxaa iga baxay? Shardiga almarfuuca maxaa iga baxay? Mansuub iyo majruur. Almarfuuc maxaa soo gelaya? Ila waa inaad ogaato shardi markaan sheego waxna wuu baxaya, waxna wuu soo gelayaaye. Miyaadan ogeynin shardi haddaan sheego inuu waxna soo waxna baxayo, waxna soo gelayo? Waxaan maanta su'aalaha waxaan weydiini ninkii dhallinyaraan ciro lahayn. Yaa iga baxay hadalkaa? Dhallinyar aan ciro lahayn baan idhi. Dhallinyar aan ciro lahayn markaan ku idhaha, yaa iga baxay? Lin cid baan saarayaa. Af Soomaaliga markaad ku fahantid baad carabigana fahmaysaa. War su'aalaha maanta waxaan weydiinay ninkii dhallinyar ah aan ciro lahayn. Eeg, su'aalaha kala weydiinaya laba shardi baan ku xidhay: dhallinyarnimo yaa baxay? Odaygii. Iyo ciro la'aan yaa baxay? Dee dhallinyar iska cadda haddaad jirto, ciro caanood soo maynaan odhan jirin? Nin alla ninkii isagoo dhallinyara ciro caanood le maanta su'aal lama weydiinayo wey. Yaa soo gelaya haddaba? Ninkii dhallinyareen ciro lahayn ayaan su'aasha maanta weydiinaya. Markaan idhaa yaa soo gelaya? Wixii yaryaraayeen ciro lahayn sow ma aha? Waa caynkaa wey, waxaa yaryar baa soo gelaya. Haddaba ogow, markaa naa'ibu faacilka aan ku idhaa waa inuu marfuuc yahay. Shardigani waxna wuu saarayaa, waxna wuu soo gelayaa. Marfuuc yuu saaray? Mansuub iyo majruur. Yaana soo gelaya haddaba? Waa inaan isweydiinay wixii soo gelayay. Saddex baa soo gelaya. Marfuuca lafdiga ah waa Muxamedunka xarakadiisu ay muuqato, iyo marfuuca taqdiiriga ah waa Muusa oo kale, iyo marfuuca maxalliga ah sida damiirka ama ismu ishaaraha ama ismiga mawsuul, wahaakada. Wa huwa baynu nidhi naa'ibu faacilku alismu waa ismiga almarfuucu la rafcinayo, alladii kaasoo lam yudkar macahu aan miciisa la sheegin faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin. Lam yudkar macahu miciisa lama sheegin faaciluhu faacilkiisii. Faacil ma wato, faacil ma wato baan ku idhi. Faacil lama sheegayo. Lam yudkar macahu miciisa lama sheegayo faaciluhu faacilkii. Faacilkii waa la jaraya. Yaa iga baxay markaa lam yudkar macahu faaciluhu markaan idhaa? Dee faacilkii baa iga baxay. Eeg, faacilkii aan shalay dhiganaynay ismi wuu ahaa, marfuucna wuu ahaa. Muxuu naa'ibu faacilka ku kala duwan yihiin? Dee faacilka, eeg, faacilka sida aynu garanayno isagaa sheeganaa oo ficilkani majhuul ma ahayn, isaga laftiisaa sheeganaa faacila. Halkan jumladan ana lam yudkar macahu faaciluhu, faacilkii jumlada iska lahaa ma sheegana, ma sheegana faacilkii jumlada iska lahaa. Lam yudkar macahu faaciluhu. Waxay culimmadu waxay yidhahdeen waxaa wanaagsanaan lahaa in lagu daro oo sheekheennan Ajruumigu uu ku daro wa usnida ilaa ficlin mabniyin lilmajhuul, wa usnida ilaa ficlin mabniyin lilmajhuul. Welibana waxaa loo tiiriyey ficil majhuul ah ama loo bineeyey ficil laga soo bedbedelay isbedeladii marka dhaweydan ka warramayey.
Culimo, tacriifkan waxaa ka dhex muuqda ficil majhuule, ma arkaysiin? Lam yudkar macahu faaciluhu da ficil majhuulaa ku jira, ma arkaysiin? Waa kee ficilka majhuulkii? Yudkar baa ficil majhuula, waa mudaarice. Labadii tallaabo ma laga bedelay? Labada tallaabo maxay ahaayeen? Tallaabada koobaad maxay ahayd? Xarafka koobaad baa la godayay. Tallaabada labaadna maxay ahayd? Qabla alaakhirka ayaa la fadxinayay. Lam yudkar, hadda lamtanaa jasminaysa. Lam yudkar macahu faacilu. Yaa haddaba yudkartaa naa'ibu faacilu ah? Aaway naa'ibu faacilkii? Waa faaciluda dambe, faaciluhudaa dambe. Lam yudkar lama sheegin, macahu maciisa, faaciluhu faacilkiisii. Isbedeladii ficilada waa tallaabada labaad. Ilan waxaynu nidhi tallaabada koobaad hee waa inaynu tacriifka naa'ibu faacilka samayno. Tallaabada labaadna waa inaan ficilka qaabka loo bedelayo aynu eegno. Fa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan, maadi hadduu yahay, dumma waxa la godaa awaluhu kiisa koobaad, wa kusira waxaana la kasriyaa maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa ka ka horeeya. Ficilka maadi maxay ku samee buu sheekhu ina yidhi? Maxaa la godayaa? Awalkiisaa la godaya, yaana la kasrinayaa? Qabla alaakhirka. Inagu shan qaybood baan maadiga u qaybinay. Shan qaybood ayaan maadiga u qaybinay. Ma xasuusantihiin shan qaybood inaan ka dhignay? Shan qaybood. Hadda qaybtani waa ayo? Ii sheega bal ciddaan tacriifkan siiyey anigu. Thulaathiya, sheekh, thulaathi baa tidhi? Rubaaciya waa wardhan. Waar ma rubaaciya mise waa thulaathi? Thulaathi. Haye, jazaaka Allah khayr. Waa rubaaciga oo dhan iyo thulaathiga ka labaaduna alifka ahayn, saasaynu isku ogeyn. Rubaaciga oo dhan iyo thulaathiga ka labaad una alifka ahayn, koobaadkana waa la godaa, qablaalaakhirkana waa la kasriyaa. Fa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan maadi, duma awaluhu, koobaadkiisa iyo awalkiisa waa la damin oo waa la godi. Wa kusira waa la kasrin maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa kaka horeeya. Kusiradanaaba ka mid a. Kusira u fiirsa, ereygan kusira ah. Kusira hadda maxaa la sameeyey? Ereygan kusira ah markaan doonayno, miyuuna maadi ahayn thulaathi oo ka labaad una alif ahayn? Kusira, kusira waa la kasrin. Eeg, kasara waxay noqotaa mar kala jebinta bay noqotaa. Kasara wuu kala jebiyey. Kusirana maxay noqonaysaa? Waa la kala jebin bay noqonaysaa xagga luqadda marka la joogo. Mararka qaarna waa hoos dhiga. Kusira waa kasara, wuu hoos dhigay weeyi. Kusirana waa la hoos dhigay weeyi. Hadda waa kusira, waa la hoos dhigi weeyi, waa la kasrin oo hoos dhigii buu ujeedaa. Wa kusira waa la hoos dhigi maa qabla aakhirihi. Kusira waa la hoos dhigay odhan maayo, maadi ka dhigi maayo. Macna ahaan markaan macnaynayo mudaaric, wa kusira waa la hoos dhigi. Egeeg, waa maadi hadda, waa maadi kelmaddu. Kusira waa maadi, waa la hoos dhigay odhan maayo haddana. Maad garanaysiin sababta? Waa in ereyga in ah ee halkaa yaalla, ma aragtaa? Ereyga in ihi hadday ficil maadi gasho mudaaric baa laga dhigaa. Man baa lamid. Waxyaabihii labada ficil jasminaya ma soo dhiganay? Waxa laba ficil jasmiyo oo dhan hadday ficil maadi galaan mudaaric baa macnihiisa laga dhigaa. Idaa baa ka mid a. Jaaa waa maxay macnaheegu? Jaaa, jaaa wuu yimid, sow maaha? Idaa jaaa nasrullah maxaynu ku macnaynaa? Idaa jaaa nasrullah, markuu yimaado, wax soo socda sow maaha? Oo ficilku waa maadiye. Idaa jaaa, idaadana wax bedelaysa. Ereyo waxaa jira isagoo ficilku maadiyo wax tegey ahaa, laakiin wax soo socda ka dhiga ayaa jira. Intanaa ka mida. Xadiidkii baa ka mida: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ma jannadiibuu galayba? Ya dakhala aljanna. Hadda dakhala waa maadi. War jannadii wuu galay ma idhahdaa? Wuuba galayba ya, mise uu gelayaa baan idha? Wuu galay bay yidhahdeen oo way ku macneeyaan. Waa run, waa laakiin waa khalad weeyi. Mantana aadaatu shardiya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Dee waaba adige haddii Ilaahay kelmadda kugu dambaysa uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah, dee markaa la gaadhay aakhare la tagay, qiyaamadee la isxisaabiyo, xisaabta kadib baa sheekh jannada ahaa. Bal hadda u fiirso ardayow, waxaynu doonaynaa halkan. Bal hadda eeg. Fa in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan, maadi hadduu yahay, ficilku hadduu maadi yahay, dumma waa la damini awaluhu kiisa koobaad, wa kusira waana la kasrini maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortii ka'ana waa la kasrin. Wa in kaana mudaarican, hadduu ficilku mudaaric yahayna, hadduu mudaaric noqdo, dumma awaluhu, awalkiisa hore waa la damin, wa futixa waana la fadxin maa qabla aakhirihi. Isagu mudaaricu intan unbuu ahaa, fadxaha un baan mararka qaar alif ka dhignay. Yadribu seen majhuul uga dhigaa? Yadribu yudrabu.
Yaqtulu seen majhuul uga dhigaa? Yaqtulu yuqtalu. Yaclamu seen majhuul uga dhigaa? Yuclamu. Yukrimu seen majhuul uga dhigaa? Yukrimu. Ardayda qaar baa la moodsiiyey, bal hadda eega, yukrimu xarafka koobaad hadduu godan yahayba waa majhuul. War sidaa maaha. Xarafka koobaad oo keliya godaalkiisu waxba ma taro. Waa inka koobaad markuu godan yahay kuu midi ka dambeeyaana uu fadxo qaataa. Yukrimu hadda majhuul ma aha, hadda koobaadkuu godan yahay, waayo maxaa ka dhiman? Fadxihii dee ka dambe. Yukrimu maxaan odhanayaa marka majhuulka? Yukramu baan odhanayaa, ka yukramu lmubashiru. Wa huwa calaa qismayn. Halkaa tallaabo labaad baan kaga soo baxay. Tallaabada labaad maxay ahayd? Sida ficilka majhuul looga dhigo. Tallaabada koobaadna maxay ahayd? Naa'ibu faacilka tilmaantiisa. Haddana tallaabadii saddexaad oo qaybaha naa'ibu faacilkaa ila eg. Wa huwa naa'ibu faacilku calaa qismayni, laba u qaybsamaya. Naa'ibu faacilku waa laba qaybood. Halkaa uu labada ina yidhi waxaad ogaataa inuu saddex yahay. Waayo shalay markaynu faacilka soo maraynay ayuu ina yidhi faacilku laba u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Innaguna maxaynu nidhi? Yuu ka tegey baynu nidhi, mubhamkiibuu ka tegey. Sidii oo kalunbu halkana mubhamkii uga tegey, laakiin wuxuu raacsaday mubhamka daahirka ayuu raacsaday. Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood ayuu ku dul sugan yahay: daahirin mid daahira iyo wa mudmarin mid mudmaroo damiira. Ismi daahira iyo ismi damiira. Fa daahiru, ismiga daahirkiihi imisuu inoo ahaa? Ismiga daahirkiihi sideed. Sideeddii baa naa'ibu faacil noqonaya. Naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale: duriba waxa la garaacay zaydun, zayd baa la garaacay. Hadda yaa halkaa naa'ibu faacila? Zayd baa naa'ibu faacila, waana mufrad munsarifa. Ficilka majhuulkiihina waa kee? Duriba ayaa ficil majhuula ah. Duriba waa ficil majhuul. Duriba waxa la garaacay zaydun, zayd baa la garaacay. Jumlada ayaa u soo celin karaya faacilkii. Haddii jumlada caadi laga dhigayo maxaan odhanayaa? Aa, war zaydkani waa mafcuul, waa kii la garaacayay, isaga waad kor dhabaysaa, laakiin faacil baad la soo degi adigu addoonto. Maxamed ba ka dhig haddaad doonto faacilka. Daraba Muxamedun zaydan. Duribadii seed ugu dhawaaqi? Daraba ayaa duribadii ugu dhawaaqi. Daraba, haye, faacil baad la soo degtay Muxameda. Daraba Muxamedun. Zaydkii godnaana maxaad ka dhigi? Dee waa mafcuule mansuub ka dhig oo maxay dheh? Daraba Muxamedun zaydan dheh. Wa yudrabu waxaa la garaacayaa zaydun, zayd baa la garaacayaa. Halkaan ayaa naa'ibu faacila. Wa yudrabu zaydun markaan idhaa, zayd baa halkana naa'ibu faacila. Aaway ficilkiina? Waa yudrabu, mudaaric buu ka dhigay. Sheekhu muxuu zayd laba jeer u soo celiyey tusaalaha? Ficilkaa kala duwanoo mar duriba zaydun maadi buu ahaa, yudrabu zaydunna waa mudaaric. Wa ukrima camrun, camar baa la sharfiyey. Wa yukramu camrun, camar baa la sharfinayaa. Haddaan idhaahdo ukrima camrun, aaway ficilka majhuulkiihi? Waa ukrima. Aaway naa'ibu faacilkuna? Waa camrun. Sidee baan haddaan faacil ka dhigayaan ugu dhawaaqi lahaa? Ukrima camrun hadalka ah marka aan faacil ka dhigayo seen ugu dhawaaqaa? Ukrima camrun maxaan idhaahdaa? Eeg, akrama camrun ma aha, waa inaad faacil la soo degtaa dee. Akrama Muxamedun, war camarkana fadxatayn si ilen waa mafcuule. Akrama Muxamedun camran baan odhanaya. Wa yukramu camrun, camar baa la sharfinayaa. Camarkani waa kii la sharfinayey. Haddii aan ku idhaahdo jumladan caadigii hore u soo celi oo faacilka soo celi, maxaad samayn? Yukramudii maxaad odhan? Ra'duun baad kasrini. Wa yukrimu Yuusufu camran, camarkana fadxatayn si. Haddaba bal musanihii horta arday kastoo wa magacaaga naa'ibu faacil ka dhig. Hal minid gudahood magacaaga arday kastoo naa'ibu faacil ka dhig. Sow shalay magacyadeena wada faacil kamaynaan soo dhigaynin? Hadda hal arday kasta ha ka dhigay magaciisa naa'ibu faacil. Nacam, Maxamed, imaqashii magacaaga adigoo isticmaalaya ficilka daraba ah. Maxaa tidhi? Duriba Muxamedun, Muxamed waa la garaacay. Haye, haddana mudaaric isticmaal. Yudrabu Muxamedun, Muxamed waa la garaacayaa. Waad aragtiin baan u malaynayaa siduu sheekhu uu uga dhigay magiciisii Maxamed ahaa naa'ibu faacil, kiyo ficilku marna maadiya marna mudaarica. Arday kasta ha isticmaal. Sheekh, ii isticmaal. Ha, ficilka aad isticmaalaysaa waxa weeye maxay? Waxaan doonayaa ra'aa, ficilka ra'aa ah adoo isticmaalaya ra'aa. Waxaan doonayaa magacaagoo naa'ibu faacilo, ficilkuna uu ra'aa yahay. Eeg, ficilkii waa ra'aa, magacaagaana naa'ibu faacila. Haa, ra'aa wey. Waxaad ogaanaysiin ficilka alifka ku dhammaada, soo maydaan arag, marka majhuulka ya buu noqdaa alifkii, xalkii u dambeeyey ya buu u akhrismaa, ilan kasraa ka horraynayse. Waa sax baad ugu dhawaaqday. Ru'iya Muxamedun waa maxay macnuhuna?
Maxamed baa la arkay, waa sax weeye. Waxaan doonayaa haddana magacaagii oo naa'ibu faacila iyo ra'aa mudaariceegii oo majhuula. May, magacaaga waa naa'ibu faacilkii un. Waka ra'aa waad mudaaricaysoo yaraa bay noqotay, yaraa bay sii majhuulaysoo yuraa bay noqotay. Sax weeyi. Yuraa Muxamedun waa maxay macnuhu? Yuraa Muxamedun, Maxamed baa maaldi hadda ha ka dhigin. Waka waa wax markaa dhacaya. Maxamed baa hadda la arkaya wey. Yuraa Muxamedun, Maxamed baa hadda la arkaya. Ru'iya Muxamedun, Maxamed waa la arkay wey. Waay, xaggeennana bal hadda. Nacam sheekh, waxaan doonayaa, eeg, magacaaga musane ka dhig. Magacaaga bal musane ka dhig, sheekh. Almuxamadaani, oo raggii wada Maxamedun bay noqdeene. Waayahay, almuxamadaani saw maaha? Almuxamadaani waa musane, ficilka katabaa majhuule oo kataba kolkaa uu isticmaal. Almuxamadaani baa naayib faacil laga dhigaya, musanaha naayib faacil laga dhigaya, ilan alif baa lagu rafcinaya. Maxaa tidhi? Kutiba almuxamadaani. Macnihii waa maxay kutiba almuxamadaani markaan idhaa? Labadii Maxamed waa la qoray weeyi. Haddana kataba mudaaricee, sheekh, kataba mudaariceega notus. Yaktubu majhuul markaad ka sii dhigto yuktabu bay noqotay. Yuktabudaa haye, muxamadaan naayib faacil uga dhig. Yuktabu lmuxamadaani, macnuhu waa maxay yuktabu lmuxamadaanina? Labadii Maxamed haddaa la qorayaa weeyi, haddaa la qorayaa weeyi. Wa huwa naa'ibu faacilku calaa qismayni, laba qaybood ayuu ku dul sugan yahay: daahirin, mid daahir ah, iyo wa mudmarin, mid damiir ah. Fa daahiru, daahirku, naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: duriba Zaydun, Zayd baa la garaacay. Wa yudrabu Zaydun, Zayd baa la garaacayaa. Wa ukrima Camrun, Camar baa la sharfiyey. Wa yukramu Camrun, Camar baa la sharfinayaa. Walmudmaru, ka damiirkiihina, 12, waa 12, 12 baa damiir ah. Naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale: duribtu. Eeg, ta'daasi waa damiir, waana naa'ibu faacil. Duribtu maxaan ku macneeyaa haddaba? Ta'dani anigay ahayd, ma og tahay? Duribtu waa maxay macnaheegu? Duribtu waa lay garaacay. Bal hadda faacil ka dhig, sida faacilkana aan ogaanayey. Darabtu, anaa garaacay bay markaa ahayd. Darabtu Caliyan baan shalay soo maraynay. Darabtu, anaa garaacay. Anaa lay garaacay markaan leenahayna waa maxay? Duribtu, anaa lay garaacay. Annagaa nala garaacay baldhe. Duribnaa, annagaa nala garaacay. Yaa naa'ibu faacilo duribnaa markaan idhaa? Naada. Haddaba ficilkani waa majhuule, bi'ihiisa dambe sow lama reebayo? Waynu soo dhiganay dee fal maadi maftuuxul aakhiri abadan. Halkaa waa inagii saddex qaybood ka soo dhignay. Wa duribta, war adaa lagu garaacay. Yaa naa'ibu faacile markaan duribta idhaa? Taadaa naa'ibu faacila. Wa duribti, inanay adigaa lagu garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Taada kasirsan. Wa duribtumaa, labadiinnan baa la garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Tumaada. Duribtum, idinkaa laydin garaacay ragow. Yaa naa'ibu faacila? Tumta. Wa duribtunna, dumarow idinkaa laydin garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Tunna. Wa duriba, kii maqnaabaa la garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Huwa. Wa duriba, tii maqnayd baa la garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Hiya. Wa duribaa, labadii maqnaabaa la garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Alifka. Ilan shalay darabaa baan soo dhiganayne. Duribaa, labadii maqnaa waa la garaacay. Wa duribuu, raggii maqnaabaa la garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Wowga. Wa duribna, dumarkii maqnaabaa la garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Wa duribna, dumarkii maqnaa waa la garaacay. Yaa naa'ibu faacila? Alifka ee nuunka. Duribna nuunka ku jira ayaa naa'ibu faacila. Waxaan u malaynayaa culimo, naa'ibu faacilku 24 buu ahaaye, 12 buu sheekhu ku soo ururiyey naa'ibu faacilkii. 12kii munfasilkana uu ka aamusay oo uu ka tegey. Munfasilka, damaa'irtii munfasilka 12kii kale uu ka tegey. 24 inuu ka dhigay ahayd. 24ka damiire fii maxalli rafcin la yidhaah ayaa 24 kuba naa'ibu faacil noqda, laakiin nasiibka 12 uunbuu ku soo ururiyey. Waanaad aragtiin 12ka uu ku soo ururiyey. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday, culima, cashirkii naa'ibu faacilka. Nuqadka iyo meelaha muhiimka ah ee arday aad ka duulaysiin waa maxay? Imise tallaabo weeyi? Waxa weeye tacriifka naa'ibu faacilka. Maxaa naa'ibu faacil la yidhaha? Waa kow. Waxa weeye tallaabada labaadna ficilka sida loo majhuuleeyo, waa laba. Tallaabada saddexaadna waa aqsaamta naa'ibu faacilka. Tallaabada afraadna waa tusaalayaasha naa'ibu faacilka. Haddaba calaamatu rafcaha naa'ibu faacilka haddaan ka hadlo, calaamatu rafcaha waxaan ku soo dhigannay cashirkii baabulicraab. Soo cashirkii baabulicraabku maynaan soo dhiganin? Baabulicraab baan ardayay ku soo dhigannay naa'ibu faacilka calaamatu rafcihiisa baabulicraab. Oo seen ugu soo dhigannay? Horta rafcuhu imise calaamuu lahaa? Afar sow maaha? Yaa meeshan ka baxaya?
Afartii yaa ka baxaya? Nuun, nuunkiibaa ka baxay. Dee calaamatu rafcuhu hubuutu nuun buu ah. Hubuutu nuunku ilayn ficiluun buu geli jiraye, hubuutu nuunkiibaa ka baxay. Yaa soo hadhay markaa afartii? Saddexdaasaa naa'ibu faacilka lagu rafciyaa. Damada waa lagu rafciyaa, oo wowga waa lagu rafciyaa, oo alifka waa lagu rafciyaa. Damada imise jeer baa lagu rafciyaa, ardayay? Shan jeer baa damo lagu rafciya. Haddaan ku idhaa naa'ibu faacil marfuuca ii keen, saddex dar ayaad ka cabbi kartaa. Iyo ogow, kiyo marfuucun bidama waad keeni kartaa, kiyo marfuucun bilwawana waad keeni kartaa, kiyo marfuucun bilalifana waad keeni kartaa. Marfuucun bidama haddaan ku idhaa shan baad keeni kartaa, labada mufrad iyo labada jamcu tagsiir iyo jamc mu'anathu saalim, shantaasaad keeni kartaa. Haddaan ku idhaa marfuucun bilalif naa'ibu faacilkoo ana, maxaad keeni kartaa? Eeg, musanaho quraad keeni kartaa. Haddaan ku idhaa naa'ibu faacilkoo marfuucun bilwaaw ayaad keeni kartaa laba, jamac mudakaru saalim iyo asmaaulkhamsaad keeni kartaa. Bal asmaaulkhamsiyo naa'ibu faacile kumaa keenaya? Jaa abuuka, sheekh, waa faacile. Aabbaha baa yimid weeyaan, oo aabba uu isagaa imaatinka samaynaya. Ya sax, ukrima abuuka, aabbaha waa la sharfiyey. Sheekh Maxamed, jaa abuuka lafteeda jaaada ii majhuule oo abuukadii faacil naa'ibu faacil iga dhig. Waka jiia abuuka, aabbaha baa la keenay weeyi. Jiia waxa la keenay abuuka aabbaha, kii keenay lama sheegin. Jaaada ayaa af carabiga laba macno inta badan ku timaada. Labada macnoee jaaa ay leedahay waxa weeye, mar wuu yimid bay ku timaadaa, marna jaaa wuu soo gaadhay bay ku timaadaa. Jaaa wuu soo gaadhay ayay ku timaadaa. Jaaa wuu soo gaadhay markay tahay baa inta badan la majhuuleeya oo jiia la yidhaha. Jiia abuuka, aabbaha baa la soo gaadhsiiyey halkan. Waad aragtaa baan u malayn. Laakiin haddii kale oo jaaadu imaatin ay tahay, jiia abuuka lama yidhahda, jaar iyo majruur baa daba dhaca, oo waxaa la yidhaahdaa wajii'a yowmaidin bijahannama. Ba'da yaree bijahanname ku jirta ayaa lagama jiia biabiika baad odhanaysaa markaa. Jiia biabiika, jiia bimuxammadin, wajii'a yowmaidin bijahannam. Eeg, ba'dan yari waa lagama maarmaan. Jaa'adaa laba macno ah markaa, ogaada. Ta imaatinka ah ba baa lagu daraa, ta aan imaatinka ahaynee soo gaadhidda ana sideedaa loo majhuuleeyaa, wahaakada. Culimo, intaa ayuu cashirkeenni maanta inoogu egaanayaa. Su'aalaha ayaynu bilaaban doonaa biidni illaahi tacaala. Su'aaluhu runtii muhiimadooda inoo leeyihiin. Jamaacada su'aalaha maanta inoo qaabilaya talow yay noqonayaan? Waxaan u malaynayaa insha allahu tacaala xalqata Abi Bakrin. Yaa xalqata Abi Bakrin, bal waxaad inoo samaysiin xalqadda. Eeg, keliday su'aalaha ma weydiinaya maanta, ardayduna way weydiinayaan. Ardayay, cashirkii faacilka ee shalay meel alla meesha aad garan weydeen hal arday baa istaagaya, ardaygaasaynu weydiinaynaa. Eeg, waa xalqata Abi Bakrin. Yaa kacaya? Xalqata Abi Bakrin, nacam. Yaa xalqata Abi Bakrin, ma adiga? Waayahay, istaag. Nin yaroo jamaacada ka tirsan baa halkaa ka kacay. Jazaaka Allah khayr. Waaye, waxaan sheekh ku weydiiyey, bal hadda magaca qamiis ah carabiga muxuu ahaa? Ha, qamiis. Waaye, qamiiskaasoo naibu faacilaan kaa rabaa. Ha, jumla mufiida oo qamiisku naibu faacil yahay. Ha, qamiiskuna waa naibu faacil. Ha, ilaahu soo dhawee. Ma waa sax weeyaan, waa loo baahan yahay culima dee daaya sheekha. Waa sax, jazaaka Allahu khayran. Jiia qamiisi, ma arkaysin? Waa cashirkeenan maanta, cashirkanaa sheekh ugu qufulmaye. Waxaan doonayaa cashirkii hore faacilka. Ha, naay faacil maaha, waa faacilkii. Ha, ya ra'aa khamiisi, khamiiskaagu maindhuu leeyahay? Ila waxa khamiiskaygii baa arkay weeyaan. Khamiiskaygii, khamiisku faacil yahay, soo saama noqonayo. Waa sax, waa dhadhowdahay sheekh. Anaa ku idhi runtii. Horta ragga wax fahmayaan waan gartaa. Waxyaabaan ku gartay waxa weeye, arday su'aasha ka xishooda haddaad aragtid, wallahi waxba ma fahmo. Eeg, waa inaan su'aasha diyaar u noqono, inaynu garanno, inaan garan weyno, inaan saxno, inaan sixi weyno. Eeg, meel aynu iska dhigno xishoodka iyo waad garan weydayda. Ilan qofku hadduu garanayo miyuu iman lahaa? May, waynu isa saxaynaa culima. Waa yahay sheekh, haye, maasha Allah, waa muxaawalo aad u fiican. Haye, eeg sheekh, waxaad eegtaa haddaan idhaahda ka warran saqata qamiisii cala alardi. Eeg, hadda u fiirso, saqata qamiisii cala alardi. Saqada waa ficil, waxa dhacay baan idhi. Talow yaa dhiciddaa sameeyey? Qamiiskaygii baa dhulka ku dhacay. Yaa faacila markaa? Saqata qamiisii cala alardi, qamiiska laftiisaa faacila, waa qamiiskiiyoo faacila. Jazaaka Allah khayr sheekh. Waa may ha fadhiisanin sheekh.
Ardaydaa kuu dhiman. Ardayay cashirkii shalay toole waa cashirkii shalay oo qura. Maxaad garan weydeenaad ardaygaa weydiinaysiin? Waay, waktigana waa inaan ilaashano. Eeg, su'aal yaroo muhiimku waxaan u jeedaa ardayga markaan weydiino anaa sharxaya. Haddaad u baahato markaynu eegno, hadduu ardaygu inoo sharxana dee isagaa maasha Allah inoo sharxay, haddii kalena anaa sharxaya su'aasha. Kolkaa wixii aad isla yar fahmi weydeen oo dhan ama aad ka muranteen oo dhan ardayga insha Allah aynu weydiino. Haye Maxamed, weydii.
Waxaan weydiinayaa shalay taqsiimaad saddexaad samaysay.
Haye, shalay saddex taqsiim baynu samaynay. Haye,
Mid wuxuu ahaa toddobada iyo sideedda soo daahirka la isku dhufanayo.
maxaa tidhi? 7 iyo 8 laysku dhufanayo. Haye
Marna waxaa tiri afar oo markii laga reebo, muxuu ahaa, sifada keliya laga reebo oo lagu dhuftay lixdii kale.
haye, si wanaagsan.
Kor baa tiri haddana lix baa lagu soo daraya, lixdaas ardayda shaki badan ka galay.
6 baa lagu soo darayaa baynu nidhi,
Jirta ardayda aad u naxweynaysa. Waa 30 bay noqonaysaa.
30 bay noqonaysaa baynu nidhi, soo maaha? Sheekh wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamed, cashirkeennii faacilka ee shalay waxbaa laysku yar dhufdhuftay, waxna waa tirana laysku geegeeyey, 30 baa soo baxay. Balsuu u soo baxayna yar fahansii.
Mar horta waxaa soo baxay 56 oo waxaa la isku dhuftay sideedii ismiga daahirka ahaa,
Sideeddii ismi daahir,
toddobadii aynu dhiganay shalay baab marfuucaat asmaa, 56 baa
eeg iigu yar celi halkaa, cafwan. Sideeddii ismi daahir,
ayaa shalay kale waxa lagu dhuftay baab marfuucaat asmaa baynu dhiganayay
haa, marfuucaadkii shalay aynu dhiganaynay baabkii naxwaha ayaa sideeddii lagu dhuftay. Waan gartay. Haye haye, maxay noqotay?
oo toddoba ah,
Haye,
lix iyo allahuma salli cala Maxamed,
6 iyo allahuma salli calaa Muxamed, waa sax. Haye, waa si wanaagsan weeyi, waa si fiican buu wadaa daaya.
56 baa bartaa ka soo baxo,
Waad saxan tahay, ardaygaasi si fiican buu u gartay.
sideed baa ka soo baxay.
Waad saxan tahay, maasha Allah.
Tawaabicda haddaba, xagga tawaabicda
Xagga tawaabicda inoo nimaadnaa.
oo xagga hadda 30 baa lasoo saaraya, soo mahayn?
Haa, xagga tawaabicdana waxbaa soo baxaya buu yidhi.
Oo intaas baa marfuucaadii
Intaasi waa marfuucaadii.
bartaas waan xoogaa way.
Arwaa fariida daaya, waa si fiican. Magaca sheekh ii sheeg. Maxamed, ha fadhiisanina, joog. Eeg, waa inaan adiga kugu soo halqabsadaa. Baabasha naxwuhu uu ka warramayo shalay waxaynu nidhi naxwuhu wuxuu ka warramaa wax la rafciyey iyo wax la nasbiyey iyo wax la jiray. Waxa la rafciyaa waa 7 baab baynu nidhi, 7 cashar baynu insha Allah ku qaadan doonaayo. Maantaba cashirkii labaad baan maraynaa. Waxa la nasbiyana 15 cashar baynu nidhi, 15 baab baynu ka dhigaynaa. Waxa la jirana 3 baab ama 2 baab, muctamadka 2 baab baynu ka dhigaynaa baynu nidhi, laakiin sheekhaynu 3 buu ka dhigi doonaa. Mayle fahanteen? Naxwuu saasuu u warramayaa baynu nidhi. Haddaba faacilkii markaynu u nimid, faacilku muxuu noqonayaa? 8dii ismi daahir oo 7daa baab lagu dhuftay baynu ka dhigi. 8dii oo 7daa baab lagu dhuftay. Haddaba 8da 7 marka lagu dhufto waa sida aad u sheegtay oo waa 56. Sow 56 ma aha? Waxaan doonaynaa haddaba, eeg, 7daa baab ee halkan ku qoran ayuu ka toddobaad kelidii 5 noqday. Ka toddobaad ayaa kelidii 5 noqday. Kolkaa markan aan ku leeyahay 7 iyo 8 isku dhufo, waa tiradiioo duuduubane. Eeg, ka toddobaad iska reeb, ka toddobaad halkaa ii dhig, ka toddobaad horta halkaa ii dhig. Imisaa soo hadhay? Kolkaa 8dii ismi daahir 6 ku dhufo markaa tirada saxda aad doonaysid. 8dii ismi daahir imisaan ku dhuftaa? 6, ilan taabicii baan reebaye, kii toddobaad baan reebaye. 8 iyo 6 imisay noqotay? 48. Sow halkaa iima aha? Waxaa ii soo hadhay 8dii ismi daahir oo lagu dhufanayo taabicii, sowmaa shantiisii. 8dii ismi daahir shantii taabic lagu dhufanayo, sow maaha? Shanta taabic nactiga inaga reeb, magacyadeennan baynu nidhi. Magaceenna markii calamka laga keenayey ayaynu nidhi ha laga saaro. Waa laakiin calamka keenidda ee sidan kale caadiga ah waa lagu dhufanayaa. 8dii ismi daahir waxaad ku dhufataa shanta taabic oo nactiga la reebay. Nactiga reeb, nactiga inaga reeb. 8 waxaad ku dhufataa markaa 4. 8 4 ku dhufo. 8 4 marka lagu dhuftay imisay noqotay? 32 qaybood. Waa 32-kaa qaybood. Haddaba waxaa laga yaabaa shalay tirada markaa la sheegayay inay halkaa 30 aynu ka dhignay baa dhici karta, ayaa dhici karta oo isku dhufashada aynu nidhi intaas 30 bay noqonaysaa. Isku dhufasho inaynan hubin baa dhici karta. 32-kaa maxaad usii geysanaysaa? Ilan waa inaad ogaato tirada saxda ahe. 32-kan waxaad usii geysanaysaa imisa? 48 kii hore ayaad usii geysanaysaa.
48-dii hore u sii geyso. 80 buuraa weeyi. Cashirku 80-kaasuu noqonaya tirada saxda ah ee rasmiga ah. Shalay intaan halkaa 30 ka dhignay ayaa laga yaabaa inaynu ama 24 maynu maxaynu ka dhignay horta? 24 maynu ka dhignay. Markaasaan lixdii sideedda lagu dhufanayey innagoo sideedda ku dhufan baynu u geysanay. Mas'alada cashirku waa 80-kaa sida saxda ah, 80 qaybood weeyaan. Maxamedow, ka warran, ma yar fahanta mise waan ku celiyaa? Yaa mar baan ku yar celiyaa waaye. Su'aal kale maxaad ardayga weydiinaysiin? Nacam.
Cadafku macaan shalay labaan u qaybsanay.
Cadafka labaan u qaybinay. Haye sheekh, cadafku waa laba qayboodee, labadaasi maxay ahaayeen buu yidhi? Cadfulbayaan iyo cadfunasaq. Jazaaka Allahu khayran. Anna su'aalan ku weydiiya, Maxamedow, faacilka noo tacriifi. Maa huwa alfaacil? Ha, haye
Ismigaa waa la rafciyey,
haye haye
ficil baa ka hormaray, intaa kitaabada qoray labaa ku daray, ku daray macallinku
haye haye, maxaynu ku darnay? Haye
labadii kalena waxay ahayd
haye, waa ismun marfuucun dukira qablahu ficluhu. Haye haye,
kalena waxay ahayd waa inaan ahayn nawaasib
nawaasikhdii kaana waa akhawaatu ayuuna noqonin. Sax weeyi,
ficilka isaga waan lagu dul samayn
maasha Allah. Waa inaan ficilka isaga lagu dul samaynin. Jazaaka Allahu khayran. Ardaygaasi si fiican buu u keenay. Halkanan joogno maxay horta magaceegi ahayd? Masjid. Sow masjid maaha? Masaajidkaa bal sheekh isagoo faacilo keen. Ereygan masaajidoo faacilo keen, isagoo naibu faacilana keen. Ha, nacam, masjidun faacila. Ha, waa masaajidkiioo faacila. Waxaan u malaynayaa arday lagama dhow. Ninkaasi waa furidii daaya ninkaa niyow, ninkaasi maasha Allah, Allah barakeeye. Waaye, waa sax, waa sax wey, waad saxan tahay sheekhe, laakiin waxa kasii yara fiican malaa fiicnidu baan u jeedaaye. Imtala almasjidu haddaan idhaa ka waran? Masaajidkii wuu buuxsamay haddaan idhaa. Imtala almasjidu haddaan idhaa ka waran? Ha, imtala almasjidu, masaajidkii wuu buuxsamay. Yaa faacila markaa imtala almasjidu haddaan idhaa? Almasjidu baa faacila. Jazaaka Allah khayr. Masaajidka naa'ibu faacil ma ka dhigi kartaa? Haye, waa buniya masjidun, masaajid baa la dhisay. Jazaaka Allahu khayr. Iska fadhiiso. Waxaan u malaynayaa ardaygaasi jamaacadaa guul buu soo hooyey, waynu aragnaabay la tahay. Su'aalaheenna gebagebada waxaan weydiinayaa jamaacada, jamaacatu Ibnu Malik Alandalusi ama xalqatu Ibnu Malik Alandalusi. Xalqaddaa shalay waan weynaan u malaynaya haddaanan khaldanayn. Miyaad joogteen? Ha, waayahay. Bal ii sheeg sheekh, raa'idkiina ii sheeg, waa kuma guddoomiye? Waa adiga. Magaca? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Cali. Si fiican. Magacaagan Cabdiraxmaan ah waxaan doonayaa inaad mar faacil ka dhigto, ficilkuna shardi mudaaric ha ahaado.
Waay, maxaa
Magacaagan Cabdiraxmaana faacil ka dhig, ficilkuna mudaaric ha ahaado.
Yaquulu Cabdiraxmaan.
Maa sha Allah, yaquulu Cabduraxmaan waa sax. Isla ficilka maadi ka dhig haddana.
Magacaygu markay
Magacaaga un haa.
Yuqaalu Cabdiraxmaan.
May, waa ficilkunbaa maadi noqonaya, magacaaguna waa faacil. Nacam.
Qiila
May.
Maxaa ficlan majhuulina caadiya?
Ficilku waa caadi, waa faacil, magacaagu waa faacil.
Qaala.
Qaala Cabdiraxmaan. Isla ficilkaa majhuul ka dhig isagoo maadiya.
Isagoo maadi waa qiila.
Ha, magacaagana naay faacil uga dhig.
Qiila Cabdiraxmaan.
Haye, ficilka mudaaric ka dhig oo majhuulna ka dhig, magacaagana naay faacil uga dhig.
Mudaaricna waan ka dhigaa.
Ha.
Yura Cabdiraxmaan.
Jazaaka Allahu khayran. Iska fadhiisa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cali laba su'aalood buu inoo soo gebagabaynaya. Sheekh Cali, Waxaad noo soo gebagabaynaysaa in sha Allahu tacaala. Sheekh Cali waxaynu weydiinaynaa inuu inoo soo gebagabeeyo asmaa'ulkhamsaha oo naa'ibu faacila oo ficilku uu yahay maadi. Asmaa'ulkhamse naa'ibu faacila uu ficilku yahay maadi. Waa asmaa'ulkhamse, waa naa'ibu faacil, ficilkuna waa maadi.
Ficilkan caadi weeye.
Ha, waa maadi, ficilku waa maadi, laakiin waa majhuul de, waa majhuul hadda, waa naaib.
Qaala abuuk.
Qiila abuuka, inta badan kelmaddaa qiila ah soo maydaan arag, mafcuulkeega si caadiya lagama dhigo. Qur'aanka in yar baa la arkay yuqaalu lahu Ibraahim. Kolka sidaa darteed qaala inaan iska bedelnaa fiican. Ha, kelmad kale inoogu bedel. Aya ficilkaa doonto maadiga soo qaada, majhuul ka dhigo, ismi asmaaulkhamsiina naayib faacil buu yahay.
Siira abuuk.
Siira abuuk inoo bedel ficilkaana. Waxaan ku diidanahay waa laazim. Eeg eeg, ogaada, eeg, ficilku hadduu laazim yahay inta badan lama majhuuleeyo. Haddii la majhuuleeyana jaar iyo majruur buu noqonaya. Cashirkeennan kitaabkeennu wuu ka soo gaabsaday.
Unduliqa abuuka ila almasjid.
Isaga laftiisu laazim buu inaga noqday. Eeg, ba un buu qaataa. Eeg, indalaqa haddii la majhuuleeyo, eeg, unduliqa biabiika baa la yidhahdaa. Bal af carabiga dib ugu fiirsada. Haddaad unduliqoo majhuulo aragto, ka ka dambeeya ba un buu qaataa, laakiin lama odhan karo unduliqa Muxamedun, lama odhan karo unduliqa Muxamedun, waa mamnuuc. Unduliqa bimuxamedin baad odhan.
Ukrima abuuka.
Jazaaka Allahu khayran, wakaa sax weeyaan. Ukrima abuuka fi lmasjid. Isla haddana ficilka mudaaric ka dhig mar labaad.
Yukram abuuka fi lmasjid.
Yukramu abuuka fi lmasjid, maa sha Allah. Sheekh, jazaaka Allah khayr. Musanaha noogu dar.
Oo ficilkaas
Ha, musane noogu dar. Ficilku mar maadi uu yahay oo naa'ibu faacila, marna faacila.
oo ficilka markaa asmaad markaa asmaa muxsiba oo iyaga ah.
Mar kaste waa maadi uun. Musane. Ciddaa doonta ka keen. Musanun baan doonaya, magac musanuun baan rabaa.
Waay, ukrima alwaladaan.
Ukrima alwaladaani. Haye, alwaladaani faacil baan haddana rabaa iyadoo ah ficilkuna ukrimadii unuu yaho dee caadi aad ka dhigtay.
Kurima, kurima.
Akrama.
Akrama soo marka hore ukrima soo macno Akrama alwaladaan.
Ha. Ha ha. Akrama alwaladaani caliyan. Akrama alwaladaani caliyan. Alwaladaanidan waxaan doonayaa iyadoo alwaladaani inay faacil mar noqoto, marna naa'ibu faacil. Farqiga udhexeeyana arday adeegtiin, mar waa ukrima, marna waa akrama, mayna kala duwanayn. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Cashirkeennii barta ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.